Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majority-gaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso. Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban kara leh. Dil baa ka dhacaya, dac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid a Boqor Buur Madow oo ka mid a salaadiinta reer Somaliland oo isagu si ba'an u naqdiyey bandhigga buugga xeerka Ciise oo sida beeshaasi ay sheegeen 10-ka bisha soo socota ee Noofembar lagu soo bandhigi doono magaalada Zaylac. Boqor Buur Madow waxa uu sheegay iska daa in ay deegaan ahaan sheegtaan beesha Ciise magaalada Saylace, in aanay xataa hal xildhibaan aanay soo saari karin, isla markaana magaalada Zaylac ay ku yihiin dad minority ama sida hadalka u dhigay dad laga tiro badan yahay. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonnaa baaq dheer oo ka soo baxay isla beeshaasi Ciise, iyagoo ku baaqay in gebi ahaanba cidda ku abtirsata beeshaasi isla markaana xeerkan iyagu aasaastay inay meel kasta isaga yimaadaan, in ay ka soo galaan magaalada Saylac xuduudada Etoobiya, Jabuuti iyo deegaano kasta oo ay beeshaasi ku abtirsato, iyagoo ku goodiyey in ay dagaal ka xigaan cid kasta oo isku dayda in ay magaalada Zaylac ay ka hor joogsato, isla markaana ay magaalada Zaylac ay tahay magaalo ay iyagu asal ahaan ay iska leeyihiin. Ugu dambaynna waxaa barnaamijka qaybtiisa ugu dambeeya waa arrimaha Zaylac iyo xeerka Ciise ayaynu ku guda jirnaa. Aan idiin soo gudbin doonaa sheekha weyn ee caanka ee Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, asal ahaanna ka soo jeeda isla deegaanadaasi Jabuuti, kuna abtirsada cidda xeerkan Ciise iskale oo ah beesha Ciise, ayaa isagu si mug iyo miisaanleh u taageeray xeerkan Ciisaha, isagoo ku ammaanay cid kasta oo taageero ka geysatay in xeerkani au gaadho UNESCO oo ka tirsan Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan arrimaha dhaqanka, inuu uga mahad celinayo. Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu sheegay in xeerkani 95% ama 96% aan idhaahdee au waafaqsan yahay shareecadda Islaamka, isla markaana saddexda soo hadhay ay tahay arrimo masaaliixa oo ku saabsan arrimaha dhinaca dhaqanka. Sheekhu si mugle ayuu u taageeray arrimahaasi. Hase yeeshee barnaamijka aynu ku iba furnee, Boqor Buur Madow ayaa isagu wakhtigan xaadirkaa si ba'an u weeraray bandhigga xeerka Ciise ee beeshaasi ay sheegatay inay ku soo bandhigayso magaalada Zaylac. Boqor Buur Madow waxa uu yidhi xeerka oo ka kooban 131 page meel ka mida oo magaca Somaliland lagu xusay haba yaraatay kuma jirto. Aqbali mayno, raallina kama noqonayno in magaalada Zaylac oo Somalilandna la keeno xeerkaasi. Dhinaca kalena Boqor Buur Madow waxa uu cabasho xoogan ka muujiyey bandhigii ka horreeyey kan oo ahaa magaalada Diridhabe, in madax Somaliland ka socotay magaalada Diridhabe lagu bahdilay, mikrofoonkii loo diiday, markii loo wacayeyna loogu yeedhay inay Soomaaliya ay ka socdaan, isla markaana ay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ama madaxdii ugu dambeysay ee la siiyo mikrofoonka. Bahdilaad iyo yasitaan iyo dullinnimo ayaanu kala kulannay, ayuu leeyahay Boqor Buur Madow, markii aanu Diridhaba wafdiga u diray, isla markaana aanu sharafnay in xeerkooga aanu ka qayb gallo.
Maanta markaanu tagnay, xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin.
Yeeli mayno, aqbali mayno.
Dagaal baanu ka xignaa, dhiig ayaa daadanaya ayuu leeyahay, ayagoo aynu ognahay in beesha Ciise aanay haba yaraatee deegaan ahaan ay minority ku yihiin magaalada Zaylac, in haddana ay la yimaadaan iyagoo magaca Soomaaliya wata inay magaaladaasi yidhaahdaan xeer ayaanu ku soo bandhiganaynaa. Hagaag, cadho xooggan ayaa wakhtigan xaadirka ka muuqata Boqor Buurmadow, waxaana uu ku goodiyey in sheegashada magaalada Zaylac ee beesha Ciise ay tahay waxba kama jiraan, ayag oo maanta ayuu yidhi haddii doorasho la qabto hal xildhibaan aanan soo saari karin. Wejigabax ayay ku noqonaysaa guud ahaanba beesha Ciise oo iyagu u tafaxaytay wakhtigan xaadirka inay magaaladaasi Zaylac ay iska soo xaadiriyaan. Dhinaca kalena bal aynu dul istaagno dhawaqa dheer ee ka soo baxaya isla beeshaasi oo iyagu ku adkaysanaya inaanay marnaba ka tanaasuli doonin inay Zaylac bisha Noofembar 10-keeda ay guud ahaanba daafaha dunida ay isaga yimaadaan, ay muujiyaan magaalada Zaylac in ay tahay magaaladoodii, cid ka hor istaagi kartaana aanay jirin. Mid ka mida duqayda beeshaasi oo warbaahinta la hadlayay ayaa isagu waxa uu sheegay shir Boorame lagu qabtay in aanu hor istaagi karin ama guud ahaanba beesha reer Awdal in aanay waxba ka tari karin in ay hor istaagaan xafladda ballaadhan ee loo madlan yahay in lagu qabto Noofembar 10-keeda isla magaalo xeebeedkaasi taariikhiga ah ee Zaylac.
Qodobka labaad waxa weeye, beesha Ciise waxay diyaar u tahay ay qabatay bisha 11aad 10-keega waxaa ka dhacaya xeer Ciise iyaa ka dhacaya xafladdiisii oo noo bilaamaya. Sida aan beesha ugu sheegnay Ciisay tahay, saacado iyo midhidhan isma bedeli karto, midhidh iyo saacad isma bedeli karto, cid bedeli kartana ma jirto.
Ugu dambaynna, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Fiqi tolkii kama janno tago." Sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ayaa wakhtigan xaadirka arrimuhu ay isagana dhinac ka taabatay. Sheekhu waxa uu qabiil ahaan ku abtirsadaa beesha Ciise oo iyagu xeerkan gacanta ku haya, isla markaana raba si mugle inay xeerkan ugu soo bandhigaan magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Zaylac. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in gebi ahaanba isagoo sheekhu faqiih xagga diinta ah ku talax tegay, caalim Soomaaliyeeda, waxa uu sheegayaa oo hoosta ka xariiqayaa, isla markaana guud ahaanba bulshooyinta Soomaaliyeed la wadaagaya in xeerkani qiyaastii 96% ama 97% uu waafaqsan yahay shareecadda Islaamka. Sheekhu waxa uu sheegay oo uu yidhi saddexda soo hadhayna waa masaaliix.
Xeerka waxaa lagu dhex dejiyey in loo sameeyo meel uu ku laabmo. Dadkeenna waxay u haystaan xeerka Ciisaha inuu yahay xeer cilmaani ah oo laa'iig ah oo bilaa diin ah. Waa been weeyaan. Odayga la dhahdo Sheekh Cawad oo faqiih ahaa oo reer Dirdhaba ahaa ayaa baadhay xeerka. Wuxuu ka soo saaray 96% amba 7 shareecadda lagu saleeyey. Wuxuu khilaafsan yahay shareecadda 3%. Saddexda uu khilaafsan yahayna waa masaalix interest weeyaan la eegay oo shareecadda ku hor imanaya.
Sidoo kalena waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey cid kasta oo ka soo shaqaysay xeerkan, isla markaana gaadhsiisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO. Waxaana uu sheekhu ku dheeraaday in aanan si dhayala lagu aqoonsan xeerkan, isla markaana marxalado kala duwan au soo maray. Ugu dambayn, Somaliland iyo cid kasta oo maamulka magaalada Hargeysa ku abtirsataay, ayagu waxbay xeerkan ka tirsanayaan. Maxay ka tirsanayaan? Waxaan dul istaagi doonaa saddex qodob oo muhiima oo u baahan inaan hoosta ka xariiqo, barnaamijkana aan kusoo gebagabeeyo, oo caqabad ku noqon kara xeerkan in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac. Number one waa ta hore eh, sida maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa uu ka aaminsan yahay xeerkan, ayaga waxaa u muuqda keliya magaca Soomaaliya. Soomaaliya dadka Hargeysa iyo Burco ku nooli ma arki karaan, waxay ka jecel yihiin kana doorbidayaan magaca Somaliland. Xeerkan oo ka kooban 131 page-na.
Hal page oo Somalilaanta laga xusay kuma jiro. Waaba ay maroor dilaacayaan sidii laxdii Burco markay arkaan magaca Soomaaliya. Taasi caqabad ayay ku tahay. Waxaanad ka dhadhasan kartaa hadalka Buurmadu maanta oo warbaahinta la wadaagay iyo cid kasta oo beesha dhexe ku abtirsataayey, ayagu halkaas ayay ka taagan yihiin. Dhinaca kalena aynu dul istaagno reer Awdal oo iyagu mowqif cad ka istaagay arrimaha ku saabsan bandhigga xeerka Ciise iyo magaalada Zaylac, oo sheegay inaan gebi ahaanba xeerkaasi aanu ka soo tallaabi karin xuduudda Somaliland ay la leedahay dhinaca iyo ama Jabuuti ha noqoto ama dhinacaas iyo in laga soo waarido magaalada Diridhabe ee dalkaasi Etoobiya. Dagaal ayaanu ka xignaa ayay leeyihiin, Saylacna afka waad ka dhigaysaan mana sheegan kartaan. Ugu dambaynna dalka Jabuuti iyo guud ahaanba dadka ku abtirsada beesha xeerkan iskale oo ah beesha Ciise, ayagana waa ay ka go'an tahay oo waxay uga dhigan tahay dhimasho iyo in xeerkoogii ay sheegayeen inuu boqolaal sano soo jiray inaan gebi ahaanba magaalada Saylac la keenini dhimasho ayay ka xigaan, sida aad haddaba duqayda beesha ku abtirsata aad arkayseen. Caqabaduhu waa ay taagan yihiin, wakhti kooban ayaa ka hadhay, waxayse u muuqataa arrintu mid faraha ka bixi karta daqiiqad kasta iyo laxdo kasta. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Intaan barnaamijka kiisa xiga kulmi doonana, bal aynu eegno halka ay arrimuhu salka dhigtaan.